Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, haddii aad ugu cusubtahay still waxaan kule walaasha Maryan, soo dhawow channelkayga, subscribe ii saar. Aad iyo aad runta idinkaga mahadcelina sida quruxda badan mar walba igu garab taagantihiin inaad subscribe ii saartaan, videoga like aa saartaan. Waxaan idin leeyahay jazaakum Allahu alf mara, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin raxmaanka idinka siiya. Allahuma aamiin yaa rabbi, insha Allah. Intaa markii laga soo tago, waxaa maanta doonaya inaan ka hadalno walaasheen Nasra Abtidoon, realitygeedana aan idiin soo sheego. Waxaan ku dhahday aniga markii la ii soo diro sawirka, ma doonaysaa inaad dhaqaalahaaga kor u qaadid adoo gurigaaga joogo? Ma doonaysaa dhaqaalahaaga kor inaad u qaadid adoo xafiiskaaga ganacsi joogo? Dhaqaalaha incomeka kusoo gala bishii ma kugu yaryahay? Waxaad awood u leedahay oo aad samayn kartaa 170 wadan oo ay diyaar kugu tahay manager Fartuun Warsame. Ayada naftirkeeda ayaa diyaar kugu ah, ayadana way ka shaqeysaa 170kaas wadan. Manager Fartuun Warsame waxay diyaar kugu tahay inaad team wada noqotaan oo hore u wada socdo, wada shaqaysta, ayadana garabkaaga ay noqoto. Misfahmina? Manager Fartuun lambarkeeda shaashada ayuu kaaga muuqdaa, ka faa'iideyso. Runtii waxaan aaminsanahay inaad ka faa'iideysan karto haddii aad lambarkeedaas wacdid oo weliba u sheegtid inaad kasoo qorto lambarka walaasha Maryan, insha Allah. Sidoo kale ku darso oo mala daalaa dhacaysaa, Ilaahay baa xanuunka keena, Ilaahay baana daawadiisa keena. Oo lagu dhahay Maryanay, ma og tahay Nasra Abtidoon ninkeeda inuu gabar kala guursaday? Baryaha Nasra Abtidoon ay ku furan tahay social media, videoyaal dhagahadal ay soo dhigayso. Waxaan ku dhahay dhagahadalba dhagahadalka ka kulul yahay, hadalba hadalka ka xanuun badan, waxaan ku dhahay ay soo dhigayso iyo qoraallo, waxaan ku dhahay wareer ay soo dhigayso bay dadkii oo idil waxay dhaheen Nasra Abtidoon waa lala guursadayey, gabar baa lala guursadayey, kaleeto balaayo bala bala bala, way ku furan tahay. Ani waxaan idhahdaa haddiiba Nasra Abtidoon oo gabar yara yacni wax baratay oo muxuu aha Ilaahayna owlaad siiyey oo Ilaahi subxaana watacaala Ilahay oo guur waxa loo guursada waxaa waye owlaad, yacni waa gabar yar, still waa gabar yar, se u qurux badanta, maasha Allah tabaarak raxmaan, waa ujeediin. Ilaahay owlaad wuu siiyey, waa naag waqti isgelisay, waa naag wax baratay, lala guursaday. Yaa Faarax fadhin ma hayo, tuu doonana wuu aadayaa. Ma fahanteen? Anigiyo sidii isle oo leh bismillaahi raxmaan raxiim, Nasra Abtidoon gabar lala guursan kara ma ahane, waa gabar nolosheedii, nafteedii, waxaan ku dhahay ilmaheedii Ilahi subxana watacaala awlaadna Ilaahay ninka uu ka siiyey, maxaa qaldan? Suu gabadhaa ninka oola guursan karaa? Anoo hoosta keliga iskaga dagaashan baa horta sawirka la iisoo diray. Sawirka marka la iisoo diray era suka degdegina, haddana Nasri wac, Nasri wacay. Nasri hayse wax u jiraan walaalay? Waxay tiri Marinay say wax u jiraan, anba waan yaabanahe, bal aan isla daawano meesha ugu dambeysana aan wada aragno. Okay, so dhegeysta marka. Dadka in laga waalo ayadoona waxba la hubin ma qurux badna, ma fahanteen? Horta ninka ragga afar Ilaahay u baneeyey, kii isle reerkaaga iyo xaaskaaga quruxso oo muxuu ahaayey laba dhari kariyo. Soomaali waxay tiri mid unbaa gubte e ilaa maanta laba xaas haddaad guursatid ama saddex xaas haddaad guursatid, ilmihii kale islaanta kale laazim way dayacmayaan. So islaantaada ku ekoow, ilmahaaga ku ekoow, noloshaada quruxso, noloshaa meel kasoo saara. Kii ku fikiraayo waa hal iyo labo, ma fahanteen? Wayna fiican tahay, laakiin kii Ilaahay wax siiya hadduu intuu isku dayo dhaho no, jeebkaagu wuu qoyan yahay, you have to be inaad naag kala guursatid oo noloshaada hore u wadatid. Kii ku fikiro oo isdhaho maanta waa inaad guursatid, so asaga iyo raganimadiisa, ma fahamtid? So afar Ilaah kuu baneeyey, cid kuu diidan malaha, adiga iyo choicekaaga. Islaantaada baaweynta hadday kugu joogaysana waa ayada iyo dumarnimadeeda iyo fariidnimadeeda, ma fahamtay? So maasha Allah aan leena taas halkaas oga baxnay. Nasra Abtidoon haddii alla usoo degdegno, Nasra Abtidoon naag lala guursan karo ma aha, guys. No, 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 no. Nin waa nin wuu damaaci badan yahay. 10 cunug haddaa u haysid, quruxdaada qurux ee dhashaan ku dhehee ya oo aad qurux badan tahay oo waxaan ku dhahay dhan walbana kala garab taaganta, haddaad naag waxbarata aad tahay, naag shaqaysanaysa aad tahay, naag muxuu ahaaye iska adag haddaad tahay, gabar Ilaah oolaadsiiya aad tahay, ninkeedii iyo reerkeedii wax walbaba ka adag oo meel kastaba ka dhisan haddaad tahay, he don't care waxaas nin, he don't care, ma fahante? Tiisa unbaa dantiisa unbaa wado, ma fahante? Maalinta ugu talagalo inuu meel kala dadayo uu dadayanaya. So marka markuu isaragtay inuu meel kala dadayanayo, so haddaa ku joogaysid adiga iyo dumarnimadaada, haddii aad ku tegaysid no adiga iyo dumarnimadaada labadaba. Laakiin nin ragaa meel kuu fadhinaya ama Nasra Abtidoon oo kaleeto, gabar yar oo shaqaysanayso, maxay aheeday, naagtaas wax baratay oo dee 4 sano nolosheeda jaamacad kasoo dhamaysto, no, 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 no. Say doonto hadday ahaato, maalinta ugu talagalay he will go, ma fahantay? Laakiin reality markii laga hadla, Nasra Abtidoon no, lama guursanin, okay? Dadkan waalan oo leh gabar buu la guursaday isaan, horta reerkaas ninkaas social media kuma jiro, muxuu ahay, ma soo dhex galo. Maybe inuu dadaawado waa laga yaabaa. Reer social media ma aha, danihiisii howlihiisuu raacdaa. Wiilkaasi ma ahan wiil muxuu ahaay reer social media, saa idiin sheegay. So I don't know, marka waxaan fahmi la'ahay waay loo wadwadaa.
Why? Sababta maxay tahay every time loo wadado loo leeyahay Nasraa guur loola guursaday, Nasraa saan la yeelay, Nasraa ninkii u xumeeyey, Nasraa ninkii isku dhacsan, Nasra erey wax yar is leedahay waxaa ku sameyn kartaa, yacni dadka way jeclaan karaan, ama waxaa ku sameyn kartaa waxay dadka jeclaan karaan waayo oo foofan u dhigo TikTok ay soo geliso, waxbaa laga dhex raadinaya. Taas waxaa idin leeyahay bulshada Soomaaliyeed ogtihiin is not problem, laakiin waxaa idiin sheegaa realityga markii laga hadlo, Nasra Abtidoon lalama guursanin, ma fahanteen? Maybe waxaa laga yaabaa inay meelo kale ooga furan tahay. Waa bini aadmi, bini aadmiga marmarka qaarkood meelo kale ooga furan kartaa. Masti maaha inuu ninkan la guursado, okay? Waxaa laga yaabaa inay meelo kale ooga furan tahay, stress kale ay haystaan maybe, ma fahanteen? Qofkan wixiisa isaa private u yihiin, laakiin waxaa idiin hayaa inaan Nasra Abtidoon lala guursan, ma fahanteen? Soo Nasra Abtidoon hadda iyada jaamacad kasoo baxday, hadeertaana ilmaheeda usoo noqonaysaa, dib ugu soo noqonaysaa, hadeertaana waxbarashadii 4ta sano ee soo baranaysay rabtaa inay muxuu ahay nolosheeda hore ugu wadato. So I don't think so inuu qalbiga qalbada uu ka jibina. Waa qof moraal leh, waa qofka moraalka lehne haddii oo iyo dhaho maxay aheeday wuxuu sameynayaa, niyaddaa laga jibinaya, hore uma dhaqaaqi karo, ma fahanteen? Reality markii laga hadlo. Teeda kaleeto, markii farxad iyo horta dadkii bini aadmi Ilahay isma lahay, okay? Dad waxaa jiro qalbada ka jecel horumar fara badan, nooc kasteeto inay u sameyn karaan aaminsan, shaqaystaan aaminsan, lacag soo dhalin karaan aaminsan, laakiin ninka guriga kula joogo ama xaaska guriga kula joogto problem too much haddii gurigaaga uu kugu furan yahay, no way, ma shaqaysan kartid, waxba ma qabsan kartid, hore uma socon kartid, dhaqaale ma samaysan kartid, bulshada Soomaaliyeed gees kama raaci kartid, because of maradii aa xirneed bay dab ku shidan tahay. Soo qof maradiisii ay dab ku shidan tahay ma shaqaysan karaa? No, ma shaqaysan karo. Soo waxaa aaminsanahay Nasra Abtidoon Ilaahi subxaana watacaala oogama dhigo, laakiin inaan lala guursanin, okay? Oo aan weli lala guursanin. The reality is that Soomaali Maryooley dadka warkooda wadow, reality waa kaa, Nasra lalama guursanin. Ilaahay naar iyo naagba geesa ka mariyo, ma fahamti? Ninkeeda mar walba nimankiin intaa ugu duceeya salaada markaad tukatin, "Ilaahayow xaaj naar iyo naagan kaa magan galay," dheh, "Yaa rabbi," dheh, dheh sas dhaa, because adduunyada labada ugu daran waa naar iyo naag. Naag haddii gurigaaga soo gasho hataa haddaa isdhehdid, hataa isdhehdid, hataa adkeyso, guriga intaasoo sana u samrayso waaye, ilmaha intaasoo sanaa noloshoo soo hodo waaye, ilmahaaga aabala-aan harigin, hooyo muxuu ahaay aabala-aan iyo noqonin, is adkee haddaa leedahay, hataa fii waxbaa jiro qalbiga waxbaa ka dareemaysa iyo anot happy sidaada ma tihid, problema dhexdiin imaanayo, farxadiina sidii hore ma ahaanayso hadduu qof saddexaad imaado, okay? Soo mar walbo Ilaahi subxaana watacaala reeraha la isla qabo oo familada ahna ha barakeeyo oo ha adkeeyo. Gabadha keligeed la qaban waxaan leeyahay baaraka Allah fiik. Ilahi subxana watacaala odagaaga naar iyo naagba gees Allah ka mariyo. Waa ducada Maryam kugu soo duceynaysa, ma fahantay? Aamiin dheh insha Allah. Intaan videogan video lamida ku kulmi doono, walaashiin Maryam waxaan idinka tagtay sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.